Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qof dumar ah ayaa naarta ku gashay bisad mukulaal. Bisad mukulaal bay qof dumari naar ku gashay. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi way xidhay oo waxay cuntana may siinin, manay sii daynin dhulkeeda dee u arsaaq tagtee. Markaa bisad bay toorjar garaysay. Halkaa bisaa ay xidhay, kuwa dadka qadinaya maxaad umalaysa inta meesha ku xidhaa nafta isugu keenaya haddii bisaas la isku cadaabayo. Cagsigeeda wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin riwaayaadka qaarkoodna gabadh ba ku soo arortay zaaniyada ama xun ayaa iyadoo haraadan ku soo baxday ceel biyood. Dabeetana way ku dhaadhacday, way ka soo cabtay. Markay soo baxday ay waxay dabadda ugu timi ey ciidda cunayo haraad daraaddeed haraadan. Maasay tihi kan wixii hayo kala haya. Dabeetana dib ba ugu noqotay. Khufkeedii, muuqeedii, muuqu waa bahladan khufka ee cagta la geliyo mid ka mid ah, intay biyihii dartay afka ku soo qaaday. Dabeetana waxay soo kortay meeshii, way ka soo baxday, way waraabisay. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa uga mahadnaqay ficilkeeda ay samaysay oo dembigeedii dhaafay.